Xaaladda dalka Itoobiya ayaa gacanta ka sii baxaysa, iyadoo kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ee ku sugan xuduudda waddankaasi Suudaan ay hubka iska dhigeen, islamarkaana ay u gacan galeen jabhadda hubaysan ee Fano. Dhowr iyo labaatankii saaca ugu dambeysay, muuqaalo jabhaddu ay ku baahisay baraha bulshada ayaa laga dheehan karay kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya oo hub iyo wixii ay saanad hayeen gacanta u geliyey ciidanka deegaanka Axmaarada ee Fano. Dhinaca kaleeto, waxaa gebi ahaanba halkaasi ka soconaya dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidanka militariga iyo weliba kan jabhadda Fano. Dhinaca kaleeto, dowladda dalkaasi Suudaan ayaa sheegtay dhowaan in ay kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ay halkaasi qaxooti ahaan iskaga dhibeen, kadib markii ay u gegsan waayeen dagaalada halkaasi ka soconaya. Guud ahaan waxaanu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey jabhadda Fano oo inta badan gacanta ku dhigtay deegaanada xuduudda dhaca, waa xuduudda dalkaasi Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan, iyo weliba magaalooyinka waaweynaa ee deegaankaasi Axmaarada oo gacanta u galay. Waxaan dhinaca kaleeto eegi doonaa jabhadda TPLF ee deegaanka Tigreega oo iyagana ku dhawaaqay inay gebi ahaanba qaadi doonaan weeraro ka dhana ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ee ku sugan deegaanada Tigreega. Guud ahaanta barnaamijkan socda, qodobadaasi wixii kaloo soo kordha ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor, dayta markaadi kugu horeysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, si share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kalena barnaamijka like saar sifa u gaadho asxaab wanaagsan oo idinkoo kaleeta. Aynu ku bilowna dagaalada dalkaasi Itoobiya kasii soconayo ayaa marba marka kaleeto markaasi sii kordhayo oo sii karar qaadanayo. Dagaalo xogan oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay ka socday xuduudda u dhexeysa dalalka Itoobiya ee Suudaan ayaa gebi ahaanba jabhadda Axmaarada ee Fano ay gacanta ku dhigtay kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya oo gebi ahaanba ay kala wareegtay hub iyo wixii saanad ciidan ay halkaasi ku haysteen. Muuqaalo ay jabhaddu ku baahisay baraha bulshada ayaa laga dheehan karay kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya oo gacmaha taagtay, islamarkaana hub wixii ay haysteen ku wareejinaya ciidanka deegaankaasi Axmaarada, kadib markii ay awood sheegteen islamarkaana ay burburiyeen saldhigyadii militariga dalkaasi Itoobiya ay ku lahaayeen xuduudda. Waxaa dhinaca kaleeto iyagana socdo dagaalo dhanka cirka ah oo ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ay halkaasi ka fulinayaan. Kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi Suudaan ayaa la keenay xuduudda sifo gebi ahaanba ay u yareeyaan qulqulka saraakiisha ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ay u goosanayo dhanka ee wadanka Suudaan, halkaasi oo iskaga dhiibayaan qaxootinimo. Hay-adaha qaxootiga ee ka howlgala gudaha wadankaasi Suudaan ayaa gebi ahaanba soo bandhigay kumanaan ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya oo u tallaabay dhanka dalkaasi Suudaan, halkaasi oo iska dhiibeen, islamarkaana ay sheegeen inay sifo qaxootinimo ah ay halkaasi ku gaadheen. Ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ku sugan xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ayaa gebi ahaanba jab xoogan uu soo gaadhay, waxaana saldhigyadaasi la wareegay ciidanka deegaanka Axmaarada ee Fano. Fano horey waxay u qabsatay dhammaan deegaanka Axmaarada, haatanna waxay isku fidinaysaa deegaanada xuduudda dhaca. Waxaa gebi ahaanba aad moodaa Fano in awoodeedu ay soo laba kaclaysay. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan sheegtay inay yaraysay awoodda ciidanka deegaanka Axmaarada ee Fano, waxayna sheegtay in duqaymo ay la beegsatay saldhigyo waaweyn ay ku lahaayeen deegaanka Axmaarada. Dagaaladii dhacay dhowr iyo labaatankii saac ee ugu dambeeyey ee lagu qabtay kumanaanka ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ayaa meesha ka saaraya sheegashada dowladda Abiy Axmed ee ku aadan inay wiiqday awoodda deegaanka Axmaarada ama markaasi ciidanka Fano ee ka howlgala gudaha deegaankaasi Axmaarada. Fano horey waxay iskugu ballaarsay qaybo ka mid ah deegaanka Oromiya iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka Tigreega, waxaana gebi ahaanba haatan ay u muuqataa in awoodda Fano ay soo laba kaclaysay. Dhanka kaleeto, waxaa kasii daraya markaasiba sii xumaanaya xidhiirka u dhexeeya jabhadda TPLF ee dhowaan heshiiska qaadatay iyo maamulka Abiy Axmed. Qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee jabhaddaasi TPLF ayaa sheegay inay gebi ahaanba ka laabanayaan ama ay iskaga baxayaanba heshiiskii Pretoria ee dhex maray maamulka Abiy Axmed iyo weliba saraakiisha sarsare ee jabhaddaasi, waxayna sheegeen in saacadaha soo aadan ay qaadi doonaan weeraro arrintaasi ay uga jawaabayaan. Abiy Axmed iyo maamulkiisa waxay ku eedeeyeen jabhaddu inaysan gebi ahaanba fulin heshiisyadii ay markaasi ku galeen Pretoria iyo weliba magaalada Nairobi, kaasi oo gebi ahaanba uu dhexdhexaad ka ahaa madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Si kastaba, waxaad moodaa xaaladaha iyo dagaal iyo weliba markaasi isqaqabsiga u dhexeeya jabhadaha dalkaasi Itoobiya iyo maamulka Abiy Axmed inay markaasi sii xumaamanayaan, iyadoo arrintan Ay qayb ka yihiin ama markaasiba ay sii hurinayaan wadamada sida weyn Itoobiya ay isku hayaan oo dhaqaalo fara badan siinaya jabhadaha ka dagaalama gudaha dalkaasi Itoobiya, sifa ay u yaraato awoodda iyo weliba isbidnimada maamulka Abiy Axmed ee uu ku doonayo inuu ku qaato qaybo ka mid ah dalweynaha Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka ay ku kulmi doonana, waxaa idinka tegay sidaas iyo amaanaal.